Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaan ka soo qayb galno shirka lagaga hadlayo ama ay isugu yimaadeen dhammaan daneeyayaasha carruurta oo ay halka fadhiyaan hay'adihii maxalliga ahaa iyo hay'adihii caalamiga ah ay nagala joogto UNICEF, oo arrintaa runtii arrin gacan weyne ka geysatay, iyo wasaaradaha ku shaqale. Shirkan waxaynu maanta isugu nimi maxaa inoo qabsoomay oo aynu ka qabannay arrimihii carruurta, maxaynuse doonaynaa inaynu ka qabanno sanadka soo socda. Runtii way badan yihiin waxa inoo qabsoomay. Wasaarad ahaan markaan ku hadlayo afkeeda oo aan taabto waxyaabaha noo qabsoomay, waxaa ka mid ah Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeed, waxaa u hirgalay inay curiso xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Xeerka oo wax badan ka bedeli doona arrimaha aynu doonayno inaynu u qabanno carruurta ama wax badan kusoo kordhin doona. Xeerkaasi baarlamaanku hor yaallaa, golaha wasiiradu way ansixiyeen. Waxaan rajaynaynaa inuu golaha wakiiladana ka gudbo, golaha kale guurtidana uu isna si dhaqtaa uga soo gudbo, xeerkaasina noqdo muddo dhow xeer dhaqangala. Runtii muhiimad weyn buu u yeelanayaa carruurta, oo wixii haddaanay xeer lahayn lagu ilaaliyo way adag tahay sida loo sugo xuquuqdooda. Laakiin haddii uu jiro xeer ilaalinaya xuquuqdooda, waxaa sahlanaanaysa inay xaqooda helaan, xuquuqdoodana la ilaaliyo. Waxaa kale oo noo qabsoomay wasaaraddu inay xoojiso adeegyada la siiyo carruurta. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaan si fiican ama aan ku guulaysanay ula shaqayno dhammaan daneeyayaasha carruurta. Runtii qorshayaal badan baa mudnaan noo leh sanadka soo socda oo aan doonayno inaan carruurta u qabanno. Waxaan jeclahay inuu agaasimuhu kuwaa sharxo, isagaan u daynayaa. Dhammaantiin kulankanaad ka soo qayb gasheen wuu idinka mahad celinayaa oo maanta si fiican aad u soo camirteen, waadna mahadsan tihiin. Shirkuna waynoo furan yahay insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay shirkeenna ka soo baxaan dhiskashanno iyo fikrado wanaagsan waynu carruurta ku horumarinayno. Waa idiin mahad celinaya mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.